Dambe waa laga yaabaa inuu burburo sidii udub ku dhacday.
Marka inaga Garxaajis ahaan xusbi maxaa inoo noqonaya? Ila kan weyn wareejinee.
Absolutely, kaan doonay wataa iyo weliba waxaan ku daranaa Cawaalow, waxaan ku daranaa su-aal israacsantiin adeere, haddii aynu siino maxay tahay ururnimada aynu u codayno ninka la yidhaha ina Xaashi, xisbigan la yidhaahdo Wadani isaga yaa u codaynaya, ururnimada ka soo saaraya, xisbi ahaan u soo saaraya?
Inaader
Taasina waa su-aal meesha ku jirta.
Te xisbiga Wadani waa xisbi weyn adeer. Waxaa ka soo saaraya taageerayaashiisan marka horeba madaxtooyada ugu ridaya. Haddii aanu Xaashibo joogi lahayn, taageerayaasha ugu ridaya ayaa boqolkiiba wuxuu haystay doorashadii hore dhowr iyo afartan yaa Xaashina muu joogin iyo gruubkiisu yaa kuwaasuna kaadhkii ururnimadana way haystaan, kii madaxtooyadana way haystaan. Meesha laba kaadh baa isbaal ordaya.
Waayo Cawaalow, su-aasha
Waa sidaa weeyaan. Su-aasha kale ah, maxaa innaga haddaynu nahay Garxaajis, maxaa inoo iyo xisbiya hadhowto? Horta Garxaajistaan horta waxaynu u soconay maanay madaxtooyadan kursiga fuullahayn, maanay madaxtooyadan kursiga fuullahayn.
Nayro sii.
Waa inaad rasul dhacay.
Yaar hayde codka yaar ma ninka maxaa ku celcelinaysa?
Waa ka baxaya su-aashaas, mar uga jawaabay, waa la siinaya, waa la siinaya.
Taasna gebigiinaba ra'yigana waa ku darsanaysaan.
Waa aqoonyahan kaadi, aqoonyahanimada waan weydiinaa marka hore.
Jabhaddii Arab way baxday, way ku dhawaaqeen, jabhad bay ku dhawaaqeen oo halkaasi jabhadoodu baxday halkaa SPB jabhadda SPB la yidhahba halkaa laga qortay oo iyaduna joogta. Halkan waxaa la arkayey jabhad Ciise iyo Samaroona oo Awdal kusoo wajahan oo hubkoodii sida timeka iyaduna soo socota. Waddanka halkaasu maraya marka 100%
Shaashada garaaca saaxib, waa bala yar cuslaaday shaashada.
Awdal Awdalla waa la joogaa. Dee
Garaaca.
Xaafad
Codkaani adag garcan ku xaga sare saaran.
Xagebee doorashadu ka dhacaysa? Xagee doorashadu ka dhacaysa? Meeshii way gubanaysaa, ku soco.
Imika wada ka dhacaysa waxaan nimankan la yidhaa noqotay ururkooda iyo systemkooda. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Darawal niyo Muusa soo ciyaarsiiyey, moogta yaa Muusa soo ciyaarsiiyey. Iminkana maalin dhaweyto habeen hore waan arkayay inan yaroo suldaan sheeganayo lahaa suldaanka Arab baan ahayo oo jabhad baan ku dhawaaqa. Dee Arabka salaadiintiisa waa la yaqaanaa, moogta. Suldaan Arab maaha, waa anigoo iska baxo idhaa suldaanka Garxaajis baan, ma fahanti? Haddaba muhiimaddu maxaa ka dambayn karaa la odhan karaa? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Muuse maadaama ogyahay inuu ummadii dhacday oo meesha ka tegayo, uu isleeyahay si aanay nimankan mataqaanaa Garxaajis ama xisbiga Wadani doorashada si nabada ugu dhicin khalkhal geliyo, uu ciyaarsiinayo mataqaanaa, uu isleeyahay isagoo Cabdilaahi Darawal uu filinkan ka dambeeyo. Waayo berigii horeba Cabdilaahi Darawal ururka markuu sameeyey dee dhowr boqoloo kun buu soo siiyey. Uu yihi fardalala sameeyo, doorasho ma gelinayna dhaho. Waxaad tirahdaa intaad urur samaysato, ururkayga waa in deg deg looga dhigo mataqaanaa xisbi oon doorashada madaxtooyada ka qayb galo. Yacni daaqadda kaga soo boodo wax xabadda moogta qam dariirin, ma fahanti? Oo de sheekadee de qof iswaalaya dee aad fahmaysa moogta. Ilaan macquul maaha urur baan imika ahay, haddana xisbiyadii 20-ka sano jiray ayaan madaxtooyada kula tartamaya aan doonaya inaan madaxweyne noqdo. Marka nimanka sheekadoodu waa iska soo waa sheeko ina Muuse ka dambeeyo. Dee macno weyna xaggayga aniga kama laha. Ya de Arabna jabhad yar, jabhadda yar wax horta macno weynba maaha, waayo nin weyn oo Arab oo la garanaya sandaradoodii may hadal, dadkii taladooda ka go'aysa may hadal. Qof yaroo intuu TV u diray telefoon iska yidhi jabhad baanu nahay oo Arab baanu nahay, waanu goosannay. Dee wax kaloo imika dhaqdhaqaaqan aanu ma arkayo, ma ogti. Marka taas macno weyn ima samaynayso. Dee Arab oo dhan iyagoo shir gaara qabsado yidhaahda dee anagu halkaasaanu u baxnay.
Oo dee guddidooda iyo salaadiintooda iyo inta shir geed meelaha geedkooda tagaan, markaasunbaa wax laga odhan karaa. Wax weyn maaha. Qolyahan kale daafa ay noqotaa, qolyahan daafoniyo wax iska bigdhiila maaha. Dee gobolka Sool, sorry, waxaan leeyahay meesha la idhaa gobolka Awdal waa nabad, dhulkii oo dhan waa nabad. Dee maamulku wuu ka jiraa, qof yaroo kayntaa iskaga soo jiriya waxaasna dee waa calalaheeda doorashada kasoo gaadhaysa. Ummadda waa la midaynaya insha Allah markuu wadani qabsada baan aaminsanay.
Waa mahadsan.
Qolyahan SSC-na dee
Intaan inuu ka tegin, su-aal baan ku hayaa, su-aal baan hayaa intaanu ka tegin.
Qolyahan SSC-na de waxay Iyagu mataqaanaa, iyagu dee arrimahoodu waa cad yihiin, waxay samaysteen nimankaa kale dee beeshaa kale hubaysan ay dhulka isku haystaan iyo deegaanka isku haystaan, dee magaalooyinkooda lagu soo duulay bay iskaga difaacayaan, halkaasay fadhiyaan moogta.
Cawaale.
Marka inaad waa sidaa weeye. Ka baxay ku socda.
Derbi qaran.
Cawaale, intaanu ka bixin walaal, aniga Cawaale su-aalaan hayaa, amba inta kale inanka inamadii kale Garxajisa joogay meesha. Maanta haddii doorasho la qabto oo doorasho si nabada, one vote one man ba inaga ku codaynaa, oo maanta Garxajis amba Wadani laga badiyo, maxaa inii yaala? Maxaa responsekiinu noqonayaa?
Way ku soco, waa lagaga
Sidee looga badinaya ilaa qiyaamaha ma badsban taagnaana inaadan hana maqashin, dhiiggaa nagu kacaya, wallaahi bilaahi.
Waa siyaasad.
No way, ma dhici karta inaadan.
Siyaasadan ku jirnaa walaal, eegiidka kuma gaari karo. This is politics.
No, hana maqashin inaadeer, xoojircoon iga degay, saarkii baa soo degay.
Walaala.
Ma dhici karta inaadeer, ma dhici karto.
Waxyaalaha naga aamusis.
Walaal, mayk yar gara, mayk yar gara. Laba wax walaala, laba wax kala saara, ma garanaysaan? Dadka hadalkooda iyo mabdigooda inay caddaystaan weeye, mogtiidin? Waxaad kala saartaan waxaan doonaynaa doorasho.
Xisbigaa taageersanta?
Ma right now?
Adeer, sugbal Maxamed, oo sideebaa laygaga badin karaa? Wadankiibaad baabiisay, wuu rogay Muuse, haw.
Anigoo ayaa baabiyey.
Waa lagaa badinaya, haw.
Anigoo ayaa baabiyey, anigoo ayaa baabiyey, wadankii baad baabisay baad ugu
Yaa Maxamed dumarka.
Mooyiyaad u hadlaysaa adigu haddii laydiga badiyo?
Anigu waxaan u hadlayaa muwaadin baan u hadlayaa walaala, dhiigyaanu ku gaarin for no reason, ma fahantay? Anu dalka nabadiisaan ka sheekeynayaa. Waxaan ku weydiiyey anigu
Adeer, walaal, ku soco.
Markaa ma maxaad sameynaysaan walaalo? Walaal, shaydaanka iska naaro, qof walbaba inta nabad jirto wax yahay. Ta kale ini weydiiyey aniga waxa weeye meesha taala.
Anigu shaksi baanay, Garxajisow baadna tiri, mucaarad baan ahay, anigu ma qaadan karo in layga badiyo.
Dee waad qaadanaysaa, maxaad
Macalliisanka ima weydiin kartid, ma qaadan karo de, maxaan qaadanaya? Xor baan ahay inaadeer.
Hani u daa walaal, hani u daa inaadeen.
Wala meesha baaqin bay wadnaa, moogtiidin? Eeg, uma qaadanayo dhulkan budinaya, eeg, marnaba dhacayso, moogtiidin? Meesha waxaad kala saartaan ma politics mise waxaan garanaya waxaan siyaasad ayaynu ku wadaynaa dalka mise qasab baynu ku wadaynaa? Those two are two different points, moogtiidin? Haddaad tirahdaan maanta anagu doorashan doona, imika Muuse waxa inta badan lagu haystaa waa doorashadii hala qabto. Beritoole haddii doorashadii laga qabto meeshaas ay ka dhacdo November 13 doorashadii Hargeysa iyo baalal meel kasta Somaliland oo dhan, gobolada Somaliland oo dhan, natiijada kasoo baxda ma tihidin dad ku qancaya mise lama aha dad ku qancaya? Anigu muwaadin haddaan ahay, maanta ciddii soo baxdaba dadkaas waxay u foodgarayaan waan ku qanacsanay, regardless reerkaygu cidday yihiin. Ininku ma ku qancaysaan?
Su-aasha ka baxa daba, Hani baa ka jawaabaysaa. Hani baa jawaabta.
Yaa anaa ka jawaabaya maadini.
Inaadeer, muud yar galnan baa hadashay. Inaadeer macaan, qof walba fikir buu leeyahay, waan kugu ixtiraamayaa, laakiin absolutely uqsimi billah inaanaan yeelin. Xoogna waxba kuma rabno, laakiin intaanu isa soo sharaxno ma yeelayno inaanu dhacno. Waayo aniga horta shaksi baana maba iga daadegi karto, waayo waxaan rabaa dalkan inaan xukumo, madaxweynaan dadka dhahay in lay dhaho way noqon weyda soomaha. Ardaagaygan joogay, qof walba ardaagiisaa joog.
Eg, markaas walaa taas meesha hadalladaada waxaa ka muuqanaya inaydan hayn dad doorasho doonaya. Marka wayba doorashada imika ugu dhawaaqaysaan, waybaad u daba socotaan haddaad leedihiinba waxaan doonaya anigu, waxaan doonaya anigu walaala, this is waxaa la joogaa
Hadalkaaga soo dhamaysa, hadalkaaga soo dhamaysa, haddaba ku socon.
2024 aa la joogaa walaalo, ma dhacayso waxaan doonaya anigu, isna adigu waxaad doonaysid. Meesha dad baa ku wada nool, xataa Isaaq ka badan, mogtiidin? Isaaqa kuriya Somaliland kuma laha. Maxaad leedahay?
Inantu waxay ku bilowday inaadeen aragtidaada waan kugu tixgelinayaa bay ku tiri.
Aniga
Geli haddaba halkaas kaga baxaysaa.
Aniga aragtidiina de walaal, aragtideena eg meeshii ma wada hadli, eg meeshii qof kastaba de aniga taydan hala igu qaato, inagoon ismaagayn, iscaayan, kululaanen ayaynu fikir isweydaarsan karnaa.
Haddaba waad hadasho, dadka inaadan hadalka uga bax, waanan kaaga jawaabay. Waxaagii kale hore usii wadataa, waynu ku kala hadhnay.
Hade may adigoo quriya ma joogtay meesha, ina dad kalo xataa Garxajis, adigu shaqsi quriya hata Garxajis ma matashid walaalo. Aniguna reerkayga ma matalo, anigu fikir baan leeyahay, reerkayga qof kastoo kamid ah fikir buu yeelan karaa.
Adigu waxaad tahay Habar Jeclo, sax?
Ya.
Habar Jeclaa tahay?
Ah.
Ma xusbi baa xusbigaad codaynaysa?
Su'aalaha anaa ku habboon, anaa ka jawaabaya su'aalaha.
Aniga ka haban wataa.
Xusbi musharaxibad u codaynaysa xagga kale?
Xagga kale ma aniga? Anigu fikirkayga wallahi saddexda markaan eego, aniga Faysal aan codaynaya.
Faysal baa codaynaysa, waa
Aniga Faysal baan codaynaya.
Inaad arrintaa Faysal baan ka jawaabaya niyow, arrintaa Faysal soo noqnoqotay baan dee ka jawaabaya.
Cabdi Xaashi, soo dhaweynaada.
Inaad waan ku salaamayaa, nin Garxaji soo ciidagalaa baan ahay. Arrintaa inaan waxaan doonayaa qodobka Faysal ee soo noqnoqday inaan si fiican uga jawaabo. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Dad badan oo waxaad arkaysaa qolyahan, ma garanaysaa, ee kale oo ma garanaysaa aan Garxajiska ahayn, oo markay doorashadu soo dhawaato oo Garxajis kursigaa in yar soo jirsado lagu odhanaya Faysal baanu codaynaynaa, Faysal baanu taageersanay. War Faysal intaasoo goor buu tartamay, markii ugu horreysay maaha, afar jeero horuu tartamay. Intaana waxaan kuhi cod buu u baahnaa. Waxa intaa loogu codayn waayey ee Faysal codka loo siin waayey ee maanta markuu Garxajis israacay ee uu kursigii, ma garanaysaa, ee qarka u saaran yahay lay odhanayo Faysal baanu codaynayaa. Iyo anagu fajida waanu fahamsanay. Weliba anigu Faysal waa adeerkay, isku jili baanu nahay. Waxaan fahamsannahay in la doonayo in Garxajis lagu kala jebiyo, in la doonayo, ma garanaysaa, in maanta codkaa ay maanta majoritygii loo codaynayo ee xusbiga ugu ballaadhan ee rajada shacabka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro la doonaya in sallaanka laga riyo. Waxa weeye qofku waxa wanaagsan in adeer inuu si badheera u yidhaahdo, isagoon odhan Faysal baan u codaynaya iyo Caashaan u codaynaya midna, oo uu yidhaahdo idiin coday maayo, codku sii maayo. Waa cad raganimo, waa raganimo weeyaan inuu qofku si badheera hadalkiisa u caddaysto. Laakiin in adeer inuu maaragtay markaad kursiga qarkiisa joogtid labaagii berya baynu malqayna, magaranaysaa, Faysal baa gees iyo Faysal baan wadan iyo Faysal baan odaynaa. Sidaa hore baan usoo sheegay, Faysal intaasoo goor buu tartamay, waanaynu garanaa 4% buu dhaafin haddii loo codayn lahaa amba, magaranaysaa, si gaara ee dadku ay u danaynayaan oo ay leeyihiin, magaranaysaa, waa Wadani. Mid waa qodobkaas. Waxaan doonayaa inaan kaleergareeyo inaanay Faysal codaynahayn, laakiin la doonayo in la kala jebiyo codkaa Garxajis iyo xusbiga maanta rajadiisa ay cad tahay ee doonaya inuu kursiga fuuro ee uu garwadeen kaga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kaasi waa qodob. Kuwa ururadan usoo noqonaya, ururada inaad weyn ogeyn waxaa loo wada furay ee aqoonyahan calacaasta ee dowladdu u furteen waxay ahayd in xusbiga Wadani lagu xumaynayey oo la doonayay in meesha lagaga saaro, oo qof walba intaa qol yaro bakhaar yar loo kireeyey layidhi urur baa tahay hebeloo, adiguna urur furo, adiguna urur furo. Wixii oo dhami maanta waxaan kuhi way iska soo gabagaboobeen. Xusbiga qura ee waxaan ku uri si xora wax u furtay ee isagu, magaranaysa, raganimadiisa iyo kartidiisa ku furtay waa Maxamed Xaashi Cabdi weeyaan. Ee magaranaysa isagu ikhtiyaarkiisa iyo, magaranaysa, go-aankiisa waa ku furtay. Waana xusbiga qura ee maanta aad aragto inuu, magaranaysa, usoo baxayo xusbinimo usoo baxayo ee meel walba, magaranaysa, ka dhaqdhaqaaqaya. Ay aanaynu markaynu qiimayno aynu ognahay xusbiyada soo baxaya qaranka inuu ka mid noqonayo. Kuwii kaloo dhan ee lagu xumaynayay, magaranaysaa, ee xusbiga Wadani, markaynu runta aynu ka hadalnay, laxaqi baynu ka hadlinahay. Nin waliba maanta wuu shiikhay ee wuu shafeecay. Waxaa la dhahaa ilmaha shafeeca, waxaa la dhahaa ilmaha yar markuu dhasho ee waqti yar uu jiro uu dhintaa baa la dhahaa wuu shafeecay. Kuwii kaloo dhan way wada shafeeceen, laakiin xusbiga Maxamed Xaashi wata ikhtiyaarkiisa u furtay, cidina umay furan. Iminkana waa xusbiga la rajaynayo, ma garanaysaa, inuu saddexda xusbi qaran uu ka mid noqonayo. Marka inaan waxa weeye markaynu xaqiiqda ka hadalno, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waa idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinaya Qorana, Qoranaan siinaya, Qorana soo dhow.
War waan dhoweyniyow.
Caaqil, inankaasaa raba inaan su-aal weydiiyo. Maan weydiin karaa?
Waa weydii, waa caadi.
Inankaas wuxuu yidhi waxaan ahay nin, maxaa dhahdaa, ciidagalaa.
Garxajis ka horraysiin, Garxajis ka horraysiin.
Ma sugin adeer, Garxajisnimada ma waa lagu ogolaya inaad Garxajis tahay, laakiin Garxajis iyo ciidagale me meel gaaban baad noo soo sheegto. Waxaad tidhi waxaan maxaa dhahdaa Faysal Cali Waraabe reerkoodaan ahay oo Garxajis oo dhan war kuma joogeen, nin ciidagalaa baa tahay. Waxaanad ka xumaatay inantaasu hadalkii ay tidhi waxaan taageersanahay Faysal Cali Waraabe. In adeer Faysal Cali Waraabe shalay haddii loo codayn waayey, rag ka mudan baa xilligaas rag layslahaa dee qaranka ama Somaliland bay isku wadayaan oo ka mudan baa markaa joogay oo dadku taageersanaa. Maantana dadka jooga ee musharaxiinta, saddexda musharax, qof walba dee fikirkii horta ku rabu raacaya oo meeshan qasab ma jiro, laakiin waa ninka maanta la isleeyahay.
Marka ma Muusa ka mudnaa miya?
Maye, waxaa ka mudnaa Siilaanyo.
Joogo ka mudnaa, walaalo.
Ilaahay ha ka mudnaa Muuse, waxa Muuse ka mudnaa.
Hadduu Muuse ka mudan yahay maantana inaad kaaga jawaab, waad cadaysayba maantana Muuse wuu joogaa.
Aan soo dhameey, aan soo dhameey.
Sidiibu maantana
Inaadan waad cadaysa, sababaad ugu doodaaba ma taale, mud naga gal.
Ma ogeen markaa Muuse wuxuu falaayo, markaa Muuse waxaa wada jawaabinaysa.
Inaad mud gala.